Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Bacaadweyne oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa ka hadashay dagaal xooggan oo saaka dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii rag hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku lahaayeen deegaanka Bacaadweyne, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo dhex maray labada dhinac. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay iska difaaceen weerar dhowr jiha oo kaga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo lagu soo qaaday degmada Bacaadweyne. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa xustay in ciidamadu ay iska difaaceen weerar dhowr jiha oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Bacaadweyne, kaasi oo bilowday saaka aroornimadii hore. Qoraalka wasaaradda amnigu ay soo saartay laguma xusin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Bacaadweyne, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Waxaana jira in wasaaradda amniga Galmudug ay xustay inay jiraan weerarkaasi intuu socday in la qabtay tiro maxaabiis ah, kuwaasoo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Qoraalka wasaaradda amniga Galmudug ee laga hadlayo dagaalka ka dhacay degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayay wasaaradda amniga Galmudug ku xustay in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ciidamada maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya, kuwaasee u suurta gashay inay dib kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Bacaadweyne iyo deegaano hoostaga. Waxayna degmada Bacaadweyne xaalkeeda haatan uu yahay mid degan, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.